Ya baab, maxaa dhacay?
Tartankii dhan aan soo wadnay oo gabadhii aan u codeynaynay top six taa soo geli weyse.
Soomaaliya iyo Afrikaantii maanta way ina dhacday, gabadheeniina tartankii way ka reebeen. Alle.
Malays qayaana tartanka foolxumada oo ahay kan maxaa noo dhiibi weysay qof foolxun soo dirsada anaga.
Waa idin salaam saaxiibayaal. Waa xilli subaxnimo ah. Muuqaalkani waa muuqaal micnaha aan ka aamusi kari weyne. Waa muuqaal 24kii saacadood ugu dambeysay dadkii isla dhex mareeyeen. Marka hore gabadhii Caaisha ahayd, sidaad la wada socotaan ee Mrs Soomaaliya ama Mrs Africa sidaad u garan ogtahay u tartamaysay, waa laga badiyey. Marka hore channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Haba laga badiyey, xaaladda haatan aan kula hadlayo gabadhii waa lagu xumeeyey oo waxaa looga dhigay mid micnaha gabadha dhanba waa meesha waa lagu bahdilay. Arrinka gabadhii Soomaalida horta waa u codeysay, qeybo ka mid a dad fara badanaa lacagooda ku bixiyey, xitaa dad baa 100 100 door ku bixiyey si gabadhaas 100 cod u hesho, laakiinse waa u suurtageli weysay inay guuleysato. Maanta waxaa weeye Soomaali isma jecla bay tirahdaa Soomaalidu, balse maaha. Gabadhan inta karaanka ah oo loo micnaha loo dadaali karo waa loo dadaalay. Tan kale, linkigii laga codeynayay ee maaragta codka looga shubayay ayaa misana la waayay, oo micnaha gabadha meeshii looga codeynayo waa la xidhay. Tan kale, waxaa codeynayo waa Afrikaan, micnaha qof kasta qofkiisa u codeysanayo. Gabadha hadda soo baxday iyo gabadheena haddaad isku fiiriso, gabadha hadda soo baxday waa sambuus la keliyaad moodaa, sambuus gubtay baad moodaa. Horta qof bilaa aadan caayo ma lahan. Hambalyaan leenahay Zambia. Kolley waxaa weeye meeshaan waa lagu kala baxay. Kolley xilli subaxnimo ah waaye. Muuqaalka waxaa weeye kusii guda dheeraameen hadalkiisa. Waxaad ila daawataa muuqaaladoo faahfaahsan oo dhammaystiran, sababta gabadheena looga badiyey iyo tartanka halka uu ka socday, tartanka micnaha siduu ku baxay. Inaadan daawana laga yaabaa tartanka oo dhammaystiran, bal ila daawo muuqaalku faahfaahsan.
Three spots left in the top six. And taking the next spot is Miss Zimbabwe. We have only two spots to go to make up our top six. The next contestant in the top six is Miss Nigeria. Ladies and gentlemen, six beautiful contestants, one spot to go. Only one of the six left on stage will make it into the top six. Who will it be? Who will it be? Ladies and gentlemen, the final spot in the top six goes to Miss Congo. Ladies and gentlemen, there you have it, our top six finalists for Miss Africa 2025. They will be answering questions from our judges, and that will be a huge factor in determining who will be Miss Africa 2025. Your hands together for our finalists, ladies and gentlemen. And of course, your hands together for our finalists who didn't make it. Your hands together for them. They are absolutely stunning. They've come this far, done absolutely well, represented their countries and the continent beautifully. Please make some noise for them. Thank you very much. All right, judges, we're going to jump straight into it with your questions. We need the mic with the stand, please. Can we get that? Or I'll just do it myself. All right, judges, do you have your questions for our contestants?
Hello. I would like to ask a question to my sister from Congo.
Okay.
And I would also like
Please step forward.
To take the opportunity to remind Africa and the world what is happening in my country. Our sisters and brothers are killed every day since 3 decades.
about what is happening with this politics war. So my question is, if you would like to describe yourself in three words, what would it be?
Good evening, Africa. What a brilliant question. The first word I'd use to describe myself is a shapeshifter, because I am willing and able to adapt to any environment and any task that is given to me. The second word is courageous, because am I not here today representing my amazing country? The third word is loving, which is one of the qualities every queen has to have, to have love for the people, not just her own, but everyone in Africa. Thank you.
Thank you very much. Who's your question for?
Miss Nigeria.
Miss Nigeria, please step forward.
You ladies are all looking stunning, and congratulations for making it this far.
Malays qayaana tartanka foolxumada oo ahay kan maxaa noo dhihi weysay? Qof foolxun soo dirsada anakaa ilka iyo caloolba nii hayne waalidkii wase. Anaa naag burur ka soo xirta ilada Mrs Africa miya oo cishana waa reebe. Weligay kan xataa maridin hataa ku jeejesa hirmagaalnimo nacala shakla talawriyaa gaalay gaaladu dhashay. Aa cisha weelkooma baa naagta ugu haysatay, ugu shidneed, ugu quruxda badneed saaxiib. Gaaladan shartoodani mar hore arkay nacalay la qamri cad badan. Markay meesha qamriga soo safteena ka shaki. Anaga waa damaashaadayna waxaa naga qaadaysiin. Shako wallahi haddaa kaa yeelo Mrs Africa taas waa soo jeedee daani taas anaaba ka qurxane. Wallaahi waa kaa diida gaaliyo futada madow abbaha.
Ilaa hadda sida ani camal ma yaaban tahay? Lixda gabar xataa oo way soo baxeen la dhahay xataa ma ku jirin gabadheena. Ayadana dadka ugu codka badanay ku jirta. Xataa lixda gabar xataa finaal xataa ma haya. Lixda gabar xataa oo soo baxeen xataa ma ku jirin. 11 ay kusoo hareen, 11-da ay ku jirtay. Haddana safka labaada lasoo galaa oo lixda gabaraa la dhahay ma ku jirin. Wax meeshaan ka qaldan ilaa hadda ma fahmin ani wallahi, because Afrikaanta isdabamarsiinaysa. Gabdheen waxay ku jirta dadka ugu kaalimiyaasha ugu fiican. Ma Allah idinku taa caawa haddaan Afrikadaas meesha joogi lahaa, qori aa ka haysa lahaa, meeshaan balgali lahaybo. Wallahi aniga gabadheena xaggeena way ka guulaysataa. Abbaa hambalyaa ku leeyahay, gar iyo gardaraba adaa Miss Africa noo ah.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, naagta way badisay la dhahoyo iyo gabadheena qurxoon be. Teeda kale, waxaa la ogaaday Soomaali dhexdeed inay isnacban yihiin, fahanto, oo qabyaaladiistayaal weyn ay yihiin. Gabadha anagana ma matali karto anagaasaan. Soomaaliya dhexdoodaaba isnecba bay gormay horumar gaarayaan? Horta qabiil hebeleya kasoo jeedaa saanay tahay, qoftan ma guuleysanayso. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Soomaaliya saan xal ma idiin noqdee, xal raadiya.
Ya baab, maxaa dhacay?
Tartankii aan soo wadnay oo gabadhii aan u codeynaynay top six-ka taa soo geli weyse.
Waa igu ciyaareen.
Wallaahi bilahi tallaahi.
Maxaa ma dhac?
Wax walba idaa ugu fiicneed, wax walba, labis haddii la dhaho, qurux haddii la dhaho, lacag haddii la dhaho, soo jiidasho haddii la dhaho, wax kasta idaa ugu fiicneed. Taageero way ka badneed, xataa muuqaalay kala duwanayeen iyaga dhan, muuqaalay ka duwanayeen, page-kooda soo gashteen. Live-ka maan darteeda loo daawana. Weligeed Nigeria 10,000 ma daawanin YouTube-kooda, 20,000 la daawanay. Soomaalina ay ahaayeen daawanayeen intaasoo qof Soomaalideena ahaayeen. Way arkeen maanta page-kooda xataa waa jaan, laakiin annaga Soomaaliyaan nahay ee lacagta waa ka sabri karnaa. Report-ka page-kan dhulka ula gala report.
Baabajey, marka maxaa sababta ee usoo bixi weysa? Maxay tahay haddii wax walba ay haysatay? Ayaga maa reebeen?
Abaa meeshaan guddiyaa fadhiyo, guddi walba oo meeshaan fadhiyana kaligood waaye. Guddigan oo inta gabadha inta taagan Namibia haddii ay ka socotay, haddii Nigeria ka socotaba, qof iyaga kamid ah wuxuu fadhiyaa inta.
Oo madax ah aan inta fadhiyo. Gabadha Soomaalida kaligeeda ahayd, qof dhan uma fadhiso. Yaa marka ka celinaya dadkan? Kaligeeda waaya lagu dhahaybo. Waxay rabaan ay ka samaysanayaan. Top 10-kay kusoo dareen, top sixka waa reebeen. War lacagta ugu badan maanta idaa geysa meesha.
Ee gabadheena ma harna, ay ka harsiiyeen dee. Baaba maa la ribooda nacla dhale. Waa iga nicsa baabajey, maxaa ku dhacay isdhaha maanta? Waxaan dad daawan ooyaan, maxaa qaldan wejigiisa? Waa yaabo baaba, waa iga nicsa dee.
May, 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 waa fiicana aniga barnaamijkan ay ahayd.
Bismillah, baabajey beriyaa lagu celinaa maa la dhahayaa isdhahay dhaaf. Baaba caadi waa, dhib ma lahan. Gabadheen inay qurux badan tahay anagaa og, Miss Soomaali anaga inoo tahay, anagaa dooranay. Hadde ayaga maxaa la dhahay ee iyaga afaara qabiil, ilaan gaaladana qabiil way yaqaanaan.
Kuwan gaalo maahane, gaalo waa kasii xun yihiin kuwaan Afrikaantan. Anaga waaba neceb yihiin, waayo waagii hore libaaxa Afrika anagaa nala dhihi jiray, annagaa wax walba siisiin jirnay. Markay dhibaatada ku dhacday Nigeria, anagaa garab siin jirnay. Waddankeen nabad la-aantay ku arkeen, ma fahantay? Wadamadan ay ka imaadeen dhan nabaday haystaan, laakiin annaga waddankeen nabad ma aha.
Laakiin baaba isug waxaa dhimanaa laleeyahay. Anaga waa baxeynaa, Nigeria aadeynaa ku dhe. War dagaalka toosaa u galeynaa, waa la istubi karaale.
War Nigeria ma iska celin karna maanta nimanka ugu weyn naagahood.
Baaba, luuqadaa lagu haystaa, luuqadaa maa lagu haystaa baaba?
Af Ingiriisi ku hadlaysay, "Is fine, is fine, is good, make up is fine, is labis." Ingiriisi gabadha daldalaysay. Kuwa kale xataa Ingiriis waa faa'iida ma ka
Kawarama gabadheena se wax ku taqaanaa igu daran. Alla baabajeeyo ciilayahay taa ka dambe anaa Miss Soomaali u baxaya ku dhe. Baaba, waa la istubi karaa le. Ani qaraara ii fadhiyo, waa ogtahay.
Wallahi inta daa ku qaraartid naasay kugu dhufanaa, horaa ka dhimanaya wallahi.
Habartaada ku dhufanaya.
Wallahi kan guriga meesha fadhisa naaskeeda waxaad leedahay muruq nin miyaa adhi.
Waa ka jiidi karaa le walaa, ilaa weedoo le kala carari karaa.
Soomaaliya ee Afrikaantii maanta way ina dhacday, gabadheeniina tartankii way ka reebeen. Alla ciil weynaa caawa, dhafarna iima yara, lacagna caawa iima yara sidaan u codeynay. War lacagteydii noo soo celiya, calaamo Allah idinku ride. Wax badan oo aanad ogeyn ayaan kaaga warami doonaayo walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad followda ii taabato, waa haddii aad awoodo. Waadna gaadeen balaayeysanka waaweyn. Caayishi malaha iyadaa fahmi weyda tartankee. Meeshan waxa loo tartamayay ayaan anigu isleeyahay tartanka foolxumada gabdhaha Afrika. Caaisha gabdhaha lagu leeyahay way kaa guulaysteen oo way kaa qurux badayeen, haddii aad aragtid Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Naaga sanku intaa wada laaleegyahay oo madmadow oo tima ad adag ayaa waxaa la leeyahay Caaisha bay kaa qurux badeen. Aniga Caaisha meesha ugu qurux badneed waxaan arkayay ee malaha anigu waxaan is idhi Caaisha way khaldantayoo tartankii foolxumada ayay dhinaca kale u rogatay. Walaahi oo bilaahi talaahi, tani wax loo dul qaadan kara ma ahan. Waana la dhacay Soomaaliyey, lacagtiina waana laga dhameey. Maanta intay qiiradu iqaaday, mataqaanaa, qowmiyaddii Soomaalinimo iqaaday, gabadh Soomaaliyeed oo tartamaysa aan arkay ayaan maanta shan jeer baan malaha codeeyay maanta intii igu yaray. Kolba kaarka kusii daa balbayga dir dir. Waa taa inantii waxaa la yidhi waa lagaa qurux badan yahay, joog. Kuwa laleeyahay way kaa qurux badan yihiinna haddaad aragtaan Ilaahay baa yaab idii keenay. Lacag inooma yara oo lacag waa naga dhammaatay. Inanteennana dadaal uma yareeno, waa dadaashay. Ugu dambeynna inanteenni waa la reebay, waana lagaa guulaystay baa la dhahay. Caaishahay, anagu aqbali mayno waxaas. Annaga adaa maanta laga bilaabo noo ah Mrs Africa, adaa noo ah Mrs Soomaaliya. Maanta laga bilaabo Muqdisho markaa timaadidna soo dhaweyntii ugu quruxda badneed ha laguu sameeyo. Gun baa ku heshay aan dhaqan iyo akhlaaq iyo mataqaanaya garasho aan lahayn. Qiiraana qaadiniyo caawa ciil baa hayaniyo maantoo dhan baa soo jeeday. 1:45 bay ii tahay. Wadankii waxay ka tahay, allahuma salli calaa Maxamed, 3dii habeennimo. Ciil baa haya, waana la dhacay. Aanu qaylino, Qaramada Midoobay aan la hadalno, Qaramada Midoobay aanu la hadalno. Waxaan wax loo dul qaadan kara ma ahan. War bal followda ii taabta, ilmaadee rayaal. Haddaad halkan soo gaadhay, followda ii taabo. Aadna waa u mahadsanta walaalkee.
Guuldarrada xalayto dhacday, Caasho oo qura may guuldarraysan. Dhammaan wax alaale wixii magaca Soomaali sheegtaa waa wada guuldaraysteen. Dhulkaa lala galay, dhulkaa laga taagay. Yaa dhulka ka taagay? Caaisha dhulka kamay taagin, iyadaa Soomaali yar yar dhulka iska taagtay. Caaisha maanta ismay soo sharxin, shalana ismay soo sharxin, xalana ismay soo sharxin. Markii linkigeedu istaagay Linkigii laga codanaya istaagay. Maxaan ku dhahdaye, social mediahii xoogaa yaro gilgilmay ee Mrs Africa gilgilmay, ama kuwaas xaggooda haka gilgilmay ama kuwan xaggooda haka gilgilmay, baa qof kastaaba sawirkeeda la soo haaday, Miss Africa baba. Waaga la taageeraye Jabro uu liveka uga codaynayay maysan dhaweyn. Waagay lahay dad caanaan muuqaalkaa u duubayaa, idheeri geliya, igarab istaaga caashi, may dhaweyn. Hadda wada 3 hour, wada 4 hour ka hor baa lasoo wada duubayaa Miss Africa. Ruuxaas guul laguma gaadho. Ta kale, innagaa la hadhnay. Dowladdu gabadheena garab may siinin. Dowlad dadka kale waxaa la socday dowladahooda dad ka socda, waxaa la socday dad ka wakiila, waxaa la socday dad u dooda, waxaa u socday dad looyara u ah, waxaa u socday dad agency-ya. Innagaa la hadhnay. Qof garab siiyey ma jiro, qof Soomaali oo garab istaagay ma jiro. Socodkaa ka halaabay, dharkaa ka halaabay, cid sacab u tumaysaa ma jirto markay dhex soconayso. Car soo saar, qof sacab u garaacaya markii ay meesha soconaysa ma jirto. Inta kalena dhammaan intay calankooda la wada kacaan baa loo sacabanayay. Moralka weeye, moralka. Qofku moralku ka dhismaa. Haddaad bilaa taarabuun tahay ma dhismaysid, qofka kale kaa taarabuunka badan baa dhismaaya. Mayla socotaa? Markaa gabadheena innagaa la hadhnay. Soomaali yar yaray, waxba yaan qola la furan, waxba yaan la qaylin, waxba yaan muuqaala lasoo duubin, waxba yaan Miss Africa la odhan. Bil iyo barh ka hor bay ahayd maantaan u ololeynayay Mrs Africa. Bil iyo barh ka hor bay ahayd, wallahi billahi, maanta Jabra u ololeynayay maysan dhaweyn. Hadda 3 hour, 4 hour ka hor baa dhammaan muuqaalada lasoo wada qaatay. Maalintii muuqaalka duubaysay, dhammaan dadka caanka ah ee Soomaalida, mid yaqaana iyo mid aanay aqoonba, inaad iswada gaadhsiisaan baan rabaa muuqaalkayga, oo waxaan rabaa inaad garab istaagtaan. Waxaan doonaya inaad ii codaysaan. May dhaweyn, wallahi inaysan dhaweyn. Soomaad garanin? Gabadheena gabadh ka qurux badan may jirin, gabadh ka labis wacan may jirin, gabadh ka dheer may jirin, gabadh u qalantaa may jirin, gabadh ka dhoola cadayn wacan, gabadh ka dhex yar. Dhammaantood wada digri kurus bay ahaayeen dumarka tartamaya, digri kurus gebigooduba. Inanteena inanka qurux badan maysan jirin. Haddana waxaa la hadhay waa innaga, innagaa la hadhnay. Markaas Mrs Soomaali loo tartamayo ama Mrs Africa loo tartamayo ama Mrs adigu qurux hablaheena u tartamaya, maalinta ugu dambaysa inaan garab siinine, saacadda ugu horreysa aan garab siino. Wabilaahi tawfiiq.
Jareertii way noo qayileen. Gabadheenna balfiiri quruxdeeda say u taalo. Gabar ka qurux badan meeshaas ma aysan jirin, laakiin waana la khiyaamay. Khiyaano weynaa lagu sameeyey oo weliba cusurinimo leh. Laakiin gabadheenna marka ay soo laabato oo Soomaaliya ku soo laabato, waa in loo kala xiraa magaalada Muqdisho. Haddii dadnimo jirta waaye, waa in loo kala xiraa. Caalamku waa inuu arkaa micnaha waxa dulmiga lagu sameeyey. Waraa kuwa xiiran ah, dhukuran ah aa micnaha soo baxeen. Kaalinta 12aad lagu soo reebay ayada aa lagu leeyahay, lixaadka uma soo gudbin. Waana la khiyaamay, lacagtanadana waa la dhacay. Xalaa caleyg, jareeraana dhacday. Aniga saddex maraa codeeyey: mar 15-aa ku codeeyey, mar 50-aa ku codeeyey, marna 15 kalaa ku codeeyey. 110 aa ku codeeyey laba mar intaa kala codeeyey, saddex maraa codeeyey. Laakiin xalaa caleyg, inay guulaysataa rabo si fi quluubina ah. Laakiin still annaga waxay noo tahay the one and only. Weli gabadhan waxay noo tahay diamond ayay noo tahay oo number one ayay noo tahay. Videoga hala share gareeya, akoonkana follow ha lasoo dhaho. Gabadhaasna saaxiib ha loo kala xiro magaalada Muqdisho markay imaado. Markay soo laabato, caalamada Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Marka hore wax sagoontiye ma lahan. Waa idin salaamaya, peace.